Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa maanta sidaa u dhan tihiin. Intiina yaan dee aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirin dee shuqulku waa iskuma lihina, waa ogta. Waxaan usoo galay saaka qaar meelaha ka nacnacleeyaho commentiska wax ku qorqoro, idhahaa Siilaanyo iyo in Cigaaliyaba wuu jeclaa Riyaale, ee kan muxuu ku diidaya, reer ahaan buu ku diidaya. Bal waan isbarbar dhigayaa hadda saaka waxaan ku diiday iyo kuwaa waxaan kula socda baan idiin sheegaya. Iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa ninkii dalkan ku xoreeyey sanad iyo waxoogaa dhowr bilood ee yidhi ilaa koonfur la qabto lama qaban karo, kuna guulaystay, ee taangiyada sanam ay Xamar galeen, ee Caydiid hubeeyey, ciidankiisiina Afweynena uu soo dhaafi kari waayey koonfur, ee dhexda laisu taagay buu ahaa. Siyaasi weyna buu ahaa. Ilaahay asaga carruur ma siinine, Ilaahay jannadii Firduusaha ka waraabiye. Waxaa ku xigay ina Cigaal. Walda waan idiin sheegay, waan iska kiin barbar dhigayaa. Ina Cigaal waxaba khalado yaryar way jireen, khalado way jireen, laakiin maanta waxaa jooga midna ma jirin. Ina Cigaal ninkii sharciga sameeyey buu ahaa. Dastuurkan maanta uu ku tuntay raggii madigaa ka hadhiya geeya shaaximin maamulka labada askari ay ku tunteen ee jeebka ku riteen, baasaboorka sameeyey buu ahaa, lacag sameeyey buu ahaa. Beel gaara waxba muu siin oo reer baalle ugu dhawaayo, reer baalle magacay ku qabaan mooyaane shilin midna ma siin. Nin reer baalle oo xoola ka dhaqday iska da. Bal hadda waan isbarbar dhigayaa inama uu dhalay iyo qoyskiisa oo maamulka waxay doonaan ka sameeyaa ma jirin, lamana aqoonin. Hadda waan idiin sheegayaa markaan soo gaagaabiyo wada weeye ee beyska u dhigay, distoorka u fooday, ummaddu ay u fooday bay ahaa. Riyaale ninkii beyska dowladnimo u dhigay, qaab dowladeed u sameeyey buu ahaa, ee bileys qoray, ee military qoray, ee de militarigu ina Cigaaliyo way jireen, laakiin qaabka ay u dhismaayeen iyo qaybahooda ninkii sameeyey buu ahaa. Ninkii intaasoo doorasho dimuqraati ka qabtay buu ahaa. Carruuru dhalay cidi ma aqoonin iyo nin xiga iyo nimaan xigin toonna ninuu lacag siiyey ma jirin. Carruurtiisa milyaneera kama dhigin. Hadda waan idiin sheegayaa ninkii Sool taa maanta waxa ka dhacaya ogeyteen oo Puntland haysato soo gacan geliyey buu ahaa. Intii doorasho uu qabtayna waa arkayseen. Bal inaanu midna xaarkooda aanay gaadhayn iska daayo baan idiin sheegaya. Wuxuu ahaa Riyaale ninkii ummaddu ay u sinayd bay ahaa. Nin neceb iyo nin jecelba wuu u sinayd, ma u kala jeclayn. Wuxuu ahaa ninkii laba jeer baynu ka qayb gallay waddannada barwaaqa sooranka Yurub, Commonwealthiga waxa la ydhaha, marna Ingiriiska ah, marna Australia aha. Malaa waa dafiri doontaane. Laascaanood ninkii soo gacan geliyey buu ahaa, soo gacan geliyey ee ummaddu u sinayd buu ahaa. Xisbiyadani waxa la sheegayo ninkii soo saaray buu ahaa. Siila ayaa ka dambeeyey, isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Riyaale laba ah ka horreeye dhintayna Ilahay naxariistiisana ka waraabiye. Siilaanyo, Maxamed Axmed Siilaanyo ku xigay. Waxay ku meereystaan Siilaanyo iyo la saaxiib ahaa iyo anigu midna waxba kuma qabin. Siilaanyo saaxiib alcaqli buu ahaa. Intii aan la fadhataysan ee aanu xanuunsan haadgeed waayey iyo askartan iyo waxani ay u diidanaayeen, muxuu cadaaladda u samaynayaaba ahayd.
Intaba khaladaad way jireen baan idiin horreysiiyey, asna waa jirtay khaladaadu samaynayo oo yaryare, laakiin marnaba sidan may noqon. Masiilaayaa aragteen carruuruu dhalay oo maamulka haystay oo lacageeyey? Miyaa aragteen? Ninkii inoo kala jaray buu ahaa. Wixiina in gaar laynoo siiyo oon Xamar iyo Axmedtoo dhan laynoo soo marin. Intaanu xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiye. Wuxuu ahaa ninkii madaxdii SSC soo geliyey, Xagla Toosiyey oo ahaa madaxii SSC, ninkii soo geliyey buu ahaa. Inaa Galaydh ninkii heshiiska la saxeexday buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Waa kii Jigjiga ku dhintay ee macaanku ku kacay, macaankii ku dhintay intuu macaanku ku kacay buu ahaa. Intaasoo madaxweyne carruurahoodu suuqa dadka kuma afduubi jirin, lama xidhxidhi jirin. 23 hablood oo qaar caruus yihiin, aroos yihiin, lama xidhi jirin. Mid saxaafadda caburin jiray ma jirin. Isku soo duubo, nin baa gebiyoo la xidhaya, nin baa dabaan kuu sheegaya. Mudaaharaaddu wuu samayn jiray, laakiin mudaaharaadada dee sidan may ahayn. Cid rasaas ku furi jirtayna ma jirtin, dad shacib oo haddaba waan kuu sheegayaa, ummadda wuu isku wadi, wuu isku wadi, waa loo sugnaa. Reer gaaroo ku lisan jiray ma jirin, inkastoo khaladaadda yaryar iska jireen, haddana marnaba may gaadhin. Somaliland waa tii cirka isku shareertay ee adduunkao dhan way inoo soo jeediyeen. Ictiraafka ciidada ninkii galay buu ahaa, isagoo xirsigaasi la socda number 10 Downing Street, David Cameron. Riyaale wuxuu ahaa ninkii House of Commons khudbadaha ka akhriyayay ee kan uu iminka wato walaalkii Cabdi Ismaaciil Samatar uu ku soo dhuuntay House of Commons. Bal waan isbarbar dhigaynaa. Kanna muxuu keenay? Wax allaala wuxuu qabtay horta oo la sheegaa haddii ay jiraan waa xintan sidii candhabuuraha reer hebel la xintan iyo ka shaqayso iyo ka xoog mooyaane ma jiro. Isagoo cimaamad yar madaxa ku duubanoo kaba dacsal usoo galay, maantana inta filluu ku leeyahay Hargeysa waa arkaysaan. Beelelo Collow intii hore midna may ahayn. Beentay jeedinayeen Garxajis ma xaggan u jeediyey, Garxajis ma xaggan jeediyey, kuwii dagaalkii marya alool bilaabena way ahaayeen. Isagay Saleebaan Yuhuudi. Maantana intuun baa wada socota. Ka shaqaysta mooye wax kalama karin. Inankiisa waa kaa suuqa wax ku aftuubaya. Ka ka weyne Maxamedna waa one of the best billionaire, most billionaire in Africa. Inankiisa Maxamed eheego madaxii waa ninka ugu bilyaneersan iminka, number one-ka ka ah madax dhaqameed. Ciidan dad masaakiin oo mudaaharaadaya oo sidaa loo laayo lama arag. Hasiilayo idinku noqdee, yar baan ka boodayey. Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii ciidamada u sameeyey darajooyinka, wuxuu ahaa ninkii iskuullada dugsi hoose sekondariga yidhi waa free ee lacag ahaa. Ardayda jaamacadaha iyo waxaasna u qaybin jiray xaq. Kanna muxuu keena? Kala sooc, isku dir, qaybi laba maamulka labada askari. Maanta Somaliland ma nihin dowlad, dowlad hadalkeeda daa, maamul goboleed baynu hoos ka sii xignaa. Caalamkii inaga soo jeestay, inoo soo jeeda, way naga sii jeedaan. Been iyo balaayo iyuunbay ku dhaqmaan iyo kala qaybin. Raggii madaxdii SSC da soo gacan geliyey sida Xagal Toosiyo madax ka ahaa iyo ina Galaydhiyo, maanta waa kuwa dibadda dagaalka Dhulbaanto waa aragtaan.
Warsangeli waa arkaysaan, Samaroon waa arkaysaan, Ciise waa arkaysaan. Ururiyey uu ahaa Siilaanyo iyo ina Riyaale iyo ina Cigaal iyo khaladaad yaryari way jireen, laakiin maanta halka ay gaadhay may gaadhin. Waxaan leeyahay kuwa ku sheekeeya magaadow iyo xabashaad la socotaa iyo wax ankaasa ku sheekeeya, commentska ku qora warbaahinta kelimadaan duubo. Waa bal intaasoo nin baan idiin soo sheegay: Cabdiraxmaan Axmed Cali, ina Cigaal, labadaasba u dhinteen, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Riyaalana Ilaahay caafimaadka u kordhiyey, Siilaayana Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimriga iyo intaba labada nool ha u dheereeyeen. Balka waxay qabteen kuwan taabsiiya, cal wax ka sheega oo intaa in lagii sheega. Kuwii uu soo geliyey buu kala eriyey. Heshiiskii ina Galeelna galay Siilaanyo waa arkaysiin. Maanta wax ka jiraa ma jiraan.